Siyaasi Axmed Nuur Faahiye oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo maanta telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag u diray fariimo ku aadan doorashooyinka fooda inagu soo haya ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka qabsanto Somaliland.
Annaga waxaanu joognaa Ceergaabo. Muxuu ahaa, waxa bilaabmay halkan, sidaa ka warhaysaan, dalka waxaa ka bilaabmay kaadh bedelkii iyo baa ka bilaabmay dadkii uu kaadharku ka lumeynaya, dadkii bedelanaya goobaha usoo bedelanaya, masalan gobol to gobol iyo degmo doorasho to degmo doorasho. Halkan doonaya inaan fariin uga diro dadka reer Sanaag ee hadda ay dhex yaaleen sanaaduuqda kaadh bedelka iyo dadku ka lumay kaadharku. Waxaan leeyahay sanaaduuqdii goobihii loogu talagalay bay yaalin. Dadka reer Sanaag iyo guud ahaan reer Somaliland ba waxaan u sheegayaa mudday haystaan, hadda muddadiina qayb baa tagtay. Dadkii waxaan leeyahay taga goobaha, qofkii bedelanayo waqti ha dib ha usii dhigan, waa inaad tagtaan goobaha kaadhka laga bedelanayo iyo goobaha laga diiwaan gelinayo kaadhka qofku uu ka lumay. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa, waxaa jira, ma aha sidii diiwaangelintu oo kale, dadka qaar baa ku doodaya halkan ha naloo geeyo sanduuqan. Sanaaduuqdu sideedaba waxaa la dhigayaa degmo doorasho, way iska kooban yihiin, inkastoo commissionku uu sameeyey waxyaabo fara badan oo maxaa intii karaankooda ay sameeyeen, haddana waxaa la rabaa dadkii wixii kaadharku ka lumeen inay tagaan goobaha loogu sheegay, goobta ugu dhow inuu tago qofku kaadhku ka lumay. Waana sida ugu fudud ee qofku kaadhkiisa uu ku heli karo. Haddii kale oo aanay ka faa'iidaysan fursaddaana, qofkaas fursad ma helayo, waxay noqonaysaa diiwaangelin dambe ayay noqonaysaa, mana codayn karayo mar haddii kaadhku ka lumay. Wax badan oo fursadan ayuu luminayaa oo gobolka iyo degmada uu ka tirsan yahay ah ayuu luminayaa. Xitaa xildhibaan ma soo saari karo. Hadduu xildhibaan islaa soo saar, ama golo deegaan ha ahaado amba ha ahaado muxuu ahaa golo wakiil, waxba ma soo saari karo. Marka dadka waxaan leeyahay, dadka ciddii muxuu ahaa uu kaadh ka lumay iyo cidda bedelanaysa ee meel kale kasoo bedelanaysa waa inay yimaadaan goobihii ay ka codayn lahaayeen hadhow, waa inay yimaadaan. Waxaan kaloo halkan muxuu ahaa aan uga mahadnaqayaa commissionka doorashooyinka qaranka oo runtii sameeyey wax muxuu ahaa kudayasho mudan, oo diiwaangelintii horena muxuu ahaa tan ka horreysana si muxuu ahaa fiican oo mug leh oo raganimo leh oo geesinimo leh oo howlkarnimo leh u qabtay, tanna hadda u wada. Shacabka reer Somalilandna waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa, iyo gaar ahaan shacabka reer Sanaag iyo reer Togdheer ee jiidan aanu joognay iyo reer muxuu ahaa Sool, waxaan leeyahay sidaad uga qayb qaadataan, si mugle uga qayb qaadataan doorashada soo socota, kaadharka bedelka ka soo qayb gala, kaadh bedelka sidaa markii horeba uga soo qayb gasheen kaadh qaadashadii hore. Waxaan leeyahay dadka acyaanta kale ee odayaasha iyo deegaanada, cuqaasha iyo dadka muxuu deegaanada u dhashay saddexdaa gobol ee aan soo sheegay bariga ee aanu joogno, waxaan odhan lahaa dadka ku wacyigeliya arrinkaa. Intii aa kari kartaanna goobaha dadka hala keeno, goobaha kaadhka laga bedelanayo. Hadhow waxba tari mayso, muxuu ahaa waanu soo gaari weynay. Wax badan oo hadda aan kuu muuqan baa hadhow kuu muuqan doono markaad kaadhkaagii lumay aad bedelan weydo. Waana u mahadnaqayaa dadka deegaanada.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.